Sug horta, shaydaanka iska naar walaale. Furitaan iyo gabadhu inuu guri ka dume iyo afaaraha maxaad u raadinaysaa walaal? Nin ay jeceshay jacayl ku soo raacday, anagu inagu iskumaanu darin.
Shaydaanka.
Horta inagu iskumaanu darin.
Shaydaan naari maayo, halkaas ii joogo shaydaanow. Intaan wiilka iyo gabadheeda kala furaya, adiga daqaaqan ba halkaas ii joog.
Walaala Bal.
Ma xanuunsan tahay? Sacdiyo, Sacdiyo.
Maxaa noo kicinaysaa? Maxaa u baahan tahay?
Shaydaanka iska naar horta.
Maxaa u baahan tahay? Hurdada iga kicinaysaa dee.
Ma xanuunsan tahay?
Xanuunsani, balaayana may haysi. Maxaa? Haa, waa xanuunsanaya. Hee, maxaa ii kicinaysa?
Fiiri, ma xanuunsani, balaayo ma i hayso.
Waa xanuunsanaya haddaa soo xasuustinaa xalay xanuunsanaya.
Haa, Haddaa xanuunsanta, haddaa soo xasuusata miya?
Haa, xalaa xanuunsanaano.
Waxaa
Maxaa iga ogtaa? Maxaa iga ogtaa? Hataa naagta hadday xanuunsantahay, hadday fiicanta xataa ma ogide. Uf, nimanka camal aan inay isku sheegayaan. Xalay dhan waa xanuunsanaa, madaxaa liiga haaye. Waa adiga iska imaada, iska seexda, maxaa iga ogeed?
Waxaa xanuunsanayd malaha, runta isku sheegno. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso walaalay, ma xanuunsanayne, runta isku sheegno. Sababtoo ah maxaa yidhahdaa, qofka hadduu xanuunsan yahay way loogu yimaadaa jirto, laakiin ma aadan xanuunsanayn.
Maxaa waa weyga laygu imaanaya?
Yah.
Waa matagaa miya? Madaxa xanuunayo, dadka u sheeg sheega, waa naadinaa maanta dhan inaa jiranahay.
Waa naadinaa xanuunkaaga haddaa inaan waa ogaadaa anida qof kuu dhow hadda.
Hey, qof oo xanuunkaada ogaan rabaa loo sheegaa. Maba rabti inaa ogaatide, mar walba waxaa umalaynaya been inaa sheegaa oo marmarsii raadsanaaye. Haye marka.
Hadda jikadaadi saas isku dhex taalo, adiga dhan bahalkii.
Hey, adiga hooyadaa isxilqaama, hagaajiya inaan gabadha guriga leedahay xanuunsan tahay.
Hay, ani waa isxilqaamay, jikadii waa kuu hagaajiyey. Ord cunto kale.
Anmaa cunto karnaa?
Maxaa kale, maxaa sameynaya walaalay?
Walaalo macaanow, dhowrka maalina xanuunsanaya, maqaaxi cunto ma kasoo gedi kartaa ay dhihi rabtaa?
Maya, ma kasoo gedi karna.
Haa, lacagtaa baqiilaysaa miya?
Sababtoo ah, Hadda ma baqiilaayo, runtaas ku sheegaynaa Sacdiyo. Gurigaa raashinaa yaallo, alaabaa yaallo, gabadhi guriga, marwadii gurigaa tahay. Waayahay, intaa kadib maxaa kugu sameynaya?
Marwo guriga ma ihi.
Midda kale.
Magaca ii qaqaranin, shaqaalada gurigaa tahay dheh.
May, marwadii gurigaa tahay.
Ma ihi, ilaa naag oo maalin walba la dhahayo wax kari gurigaa gaaji, waa shaqaalo.
Ma aha shaqaale, ma aha shaqaale, ma ihid. Ee guriga-
Haddaa ogay maba guursan lahayn ba. Haddaa ogay inaa shaqa laysoo aroosay in laigu shaqaysto, haddaa ogay in laysoo aroosay, wallahi inaan guursan lahayn, maba kusoo raaci lahaynba.
Oo Anigaba shalay markaa is soo guursanaynay wanaag.
Jeceel ay kaa soo raacay, laakiin haddaa ogay inaa booyaaso noqonayo, ma ogeen ani booyaasi inaa noqonayo, adina amiir noqonaysid, ma ogeen.
Ani amiir ma ihi, Ilaahay amiire, ani amiir ma ihi.
Amiiraa iska dhigoosaa, ana shaqaaladaada ay malaynaysaa, runaa la isku sheegaaye. Halaa hooyaday kaa qarinayo, familkeenaa diidaysaa.
Oo hadda adaaba isla gar le. Waxaa maqli jiray dhibqaba intuusan hadlin dheefqabaa hadlaa maqli jiray. Dheefqabiyaa noqoto aa hadlaysid. Hadda sidani xal kuma noqoto. Fiiri, gabadhii guri marwaa ka tahay, gabadhaad ka tahay, xataa marwanimada iska dhaaf, gabaraa tahay. Inaad jiifatid oo maanta o dhan aad iska jiiftid oo maanta o dhan aad noqotid bahalkii, macnaha ma adiga naftirkaaga ma wuxuu caqliyadaada ay ku siiyana, ma inaad isxilqaantid aad kari la'dahay oo aad baxdid oo gurigaas aad dee qof mas-uula oo garasho leh oo dee Ilaahay caqli siiyey, maxaa intaasi niyadaada xataa ma ka dhaadhici laada adi ahaan inaad qof weyn tahay oo caqli leh? Ma ka dhaadhaci laadahay caqligaaga? Ii sheeg, caqligaaga ma ka dhaadhici laadahay inaad isxilqaantid, alaabtaada gurigaaga soo isku dhex yaalla saana waa markaa soo kacday?
Hadalkaaga dhan ani waxaa ka arkayaaba af dhaqdhaqaaqaya, madax xanuunkayga iga badan, anaa jiran, anaa isbitaal u baahan, anaa u baahan qof i daryeelo.
Isbitaal ma u baahan tahay? Anaa ku geynaa, soo baxad, is diyaarso.
Maxay geenaya hadda? Haddadaana isgarata miyaa inaa isbitaal igeysid? Isbitaalkaada uma baahnay, I'm good. Just igu fasaxlay inaa sariirtayda jiifo, aan maskaxdaydana dejisto. Qandhadii haysaaba igu daranba, yaa iga fikiraya, laakiin anina iska fikira le waayo. Walaalo macaano, hal wax igu caawi, hal wax igu caawi. Fridge-ka biyo qabo waa ku jira, caana igu soo qas, halaas le kaa baryaayo. Orod, keegna hoos iga soo gada. Xataa cunto kaama rabi, keeg bes, keeg bes ma kaa heli karaa?
Caqligaagiya intaas keena, keega makaa hela bahalkii ahayn.
Haa, haddaa ninkeyga tahay, ninkeyga haddaa
Shaqaa aadaa saana ahay, waa saana u duruufaysanaa.
Haa, ilaan wax ma dooni karti inaa amiirka tahay. Anaa caanaha xataa soo qasanaa, qeylada la igala kortag, please, waa baryo, waa ku baryo.
Waa kugu korgo'nay, maxaa salay marka?
Hooyada ada guurahe waa u korgo'deene.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dharkan oo dhan maxaa goormaa xakan lasoo dhigdhigayo? Kan waaba kii gabadhe. Inay guriga ku ilowda ama ku bixisaa laga yaaba. Qolka inaan iska hagaajiye la jirta alla ilaahayo. Tan salaada ku tukanaya iisoo saartay gabadhan sodohda oo ahaa ilaahay ii daaye. Meel balan iska dhigto, meel saahan u saarto, markay salaada gaadho aan la soo baxo insha Allah. Soo gal, soo gal.
Hooy.
Hooyo.
Iyo sita.
Waan fiicana seeta.
Xaaladda ka warran?
Alxamdulilah.
Caafimaadkaaga?
Waa la wacay.
Iyo war sita, maxaa dharkan malaayistooda waxaa ku wato?
Maasha Allah. Bisinka bisinka, maya, qolkaa iska hagabeynaya hooyo, soo gabadhi tabcaaniga ma igama xanuunsanayso.
Waa laga habeenaa, iska dhaaf.
May, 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 anaaba raba booy, waan caajisay.
May, adiga si kale imogi hooshooshaan waxaan iska Dhaaf, iska
Lugihii gacmi. Lugihii gacmaha ay xanuuno. Anaaba iska caajisay. Maya, maya, sajaayada i dhibata salaada ku tukanaya. Gabadha saaksay tahay, maxay kusoo toostay?
Wallahi hooy, waxa waaye gabadha waa iska fiican tahay.
Hay.
Maxaa waxaa caadi waaye.
Alxamdulilah.
Iska fiican tahay, maanta.
Waan gartay.
Hooy, laakiin xanuunkeeda, xanuunkaas muxuu ahaa hooy?
Way horta dumar haddaan iska nahay xanuun waxaa iska jira jucjuca kowdhe, oo dumarka xanuun ma waayaan haddii mar naagta la qabo xanuun ma weydo, oo wax kastuu iska noqon karaa, laguma degdego, waqti lasoo eego ama waqti dhakhtar la geeyo ama la baadhuu leeyahay.
Ha. Hooy, Hay, ma soo baarta hooy?
Imika maa, imika haddaan geeyo gabadha xitaa waxba layma soo sheegayo hooyo, laakiinse markay wax yar joogto ay bilya wax tahay maad aragtay ayaa la ogaan karaa gabadho inay uur leedahay in kale.
Ha.
Anu sidan laakiin rajaynaya waa uur gabadho. Waqtigeeda lagu eegi lahaa la gaadho insha Allah.
Uurkan waxaan
Waa reer baa wax kusoo biirayaan, farxad baa soo biiraysee insha Allah. Hooy macan, hee, maxaa sibaad u yabaalsantee?
Ya.
Sibaad u yabaalsantee, maxaa ku
May. May hooyo, may, may, may.
Ha.
Waxa waaye dee
Gabadha xanuunkeeda ka fikiraysaa waan ku ogahay hooyo macan, ha u bixin oo iska hagaagayaan wax kaste.
Maxaa la yidhahdaa, ma is aragteen maama Khatra, ma is aragteen?
May, isma arag hooyo. Isma arag, ismaana arag.
Sideedii ma is aragteen?
Insha Allah waxaan rajaynaya inaan is aragno.
He.
Markaa weli ismaana arag. Gabadha shalay markii hooyadeed u tagtay kadibna de ana wanigii maqnaa, islaanta dariskee arooska u tagay.
Sax. Sax.
Markaan imidna iyadoo iska daaldaalano xanuunsanayso sarta dul jiifta markaan arko waxaan isdhahaa toosin, waxbana ha weydiinin.
Laakiin hooyo, mindhicirta calooshii banaanka uma yaalay dee, soo ma ahayn inay waxyaabaha iska qabsato
Maya, maya hooyo, ma wax qabsi maa hooyo, alla ma dareemaysid, rag baa tahay. Saddexda gabadha horta inta u horeysa xanuunka iyo caajiska iyo waxaaba ka daran baa kaco wax cun haddii intay dhihi lahayd ha cunin baa u dhaanta.
Okay, maadaa wax u karkarnaya marka hooyo?
Oo maxaana nugu karkarinay inta teeda ka baxaysa, awalba ii karinaysa, intay xanuunka ka baxaysa waa caadi, dhib male, dhib male, wax walbana hagaagayaane. Ada laftigaaga hooyo caadi iska dhigo, gabadha garab istaag markasta.
Maani waa garab istaagana hooyo, oo like waxa waaye, laakiin ma aqaan waxa waaye, laakiin waa garab istaaganahay oo wax walba waan garab istaaganahay, wax walbana Aniga maxaa la yidhahdaa, waa un u sameeyey qof bini aadana waxa loo sameyn lahaa ama sidii looga taxadir lahaa ama sidii looga fikri lahaa waa uga fikri waana u sameeyey.
Ma insha Allah hooyo khayr bay iska noqonaysa. Aada u weyn. Ma insha Allah hooyo wax walba iska hagaagayaan, ilaahay khayr ha ka dhige, wax walba hooyo iska hagaagi insha Allah. Hooyo adigana niyadda khayr u sheeg, waxba kaama xumaanayaan, wuxuun baa reerka kusoo biiraya.
Laakiin waxaan maqli jiray waa waxa waaye.
Maxaa kusoo riixaya hooyo, waxbaad iga qaranaysaa?
Hooyo, Waxba hooyo.
Haye hooyo, khayr bay iska noqonaya.
Bal insha Allah hadduu Ilaahay idmo dee waxa waaye.
Insha Allah hooyo way hagaagaya.
Waa sii bixi rabaa kudhe.
Haye.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan baxaan rabaaye.
Ayo hooyo. Ha.
Balaan wixii akhbaara dee.
Insha Allah. Haye hooyo, xagga madaxa iska yar saaraya ani laftigeyga. Haye hooyo, suug suug, waa soo socdaa. Talama wiilkayga soo noqday. Asalaamu calaykum Qadra, see tahay walaasha?
Calaykum salaam.
Ma fiican tahay?
Waraxmatullah.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maanta maasha Allah waad soo dheeraatay.
Ma waa dhawaa, dhawaa, waa dhawaa walaal.
Haye, ha fadhiisanne.
Maya, fadhi, maya, fadhi kama gaaree.
Maxaa dhacay? Ma dhib baa jira walaal?
Dhibna ma jire.
Haye.
Aawa gabadheedii?
Wallaahi gabadhaada qolkeeda hurdada iskaga jirta oo iska xanuunsanaysa oo iska caajisantay, dumar waa iska garan.
Waaba ogaa maanta idinku soo dirahayay oo idin siin hayay in xanuun iyo balaayan la aqoonin gabadheeda yar oo 15 sano xataa aanan gaarin inaad stress iyo buuq inta ku furtaan gabadha xitaa timihii kala bar cadaadaa la iisoo sheegay.
Walaal macaan.
Horta waar walaal macaan maaha, dhegeyso. Wax dad la siista ma tiidin. Dadka waxaa laga guursadaa dun baa laga guursadaa, dunna ma lihidin. Dad waxaan ku yidhi dhintay nooleen baa tiidin. Wiilka xunkaayo oo jeegada fiiqala maanta gabadheeda Naa, horta aflagaado maana, Dhegeyso.
Walaal horta aflagaadadu ma fiicna. Dhegeyso. Horta mayaa ismaqalno walaalay, dad waa xil iskulaan nahay, dad awlaadooda isqabay baan nahay, ilmahaaga iyo ilmahayga isqaba.
Gabadhu way dhaqan tahay, gabadheeda waan jeclahay, sodohdeed baan ahay, waana jeclahay mar walba inaan nafisto. Walaa shaydaanka iska naar. Maxaa dhacay? Gabadhu way xanuunsanta, dhakhtar waan geynay, laakiin waxba walaal uura oo lagu soo sheegayna ma jirto. Waxaan iska rajaynaynaa.
Waxaa loo qaadaa naag maskaxdeedu degan tahay oo jawi fiican ku jirta gabar. Waxaa La yidhi kacishi kacishi cuntaysaa baa la yidhi.
Maxaa haya?
Hadha walaa abaarta xagee ka harteen?
Walaal, yaan been laguu sheegin.
Abaartii afdheer miyaa kasoo harteen? See waxay ka yihiin?
Walaal, been yaa lagu Walaal macaan, been yaa lagu sheegin.
Been maahan, cidaa dariska oo dhan baa idinku sheekaysanayay.
Ceeb weeye. Walaal, gabadheeda.
Aniga horta waxba haddii bataata badi gabadheeda la ii furi lahaa waa ii dhacan lahayd.
Ceeb, bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi maahan, idhaa.
Sug horta, shaydaanka iska naar walaale. Furitaan iyo gabadhu inuu guri ka dume iyo afaaraha maxaad u raadinaysaa walaal? Nin ay jeceshay jacayl kusoo raacday, anagu inagu iskumaanu darin.
Shaydaanka Shaydaan naari maayo, halkaas ii joogo shaydaanow.
Horta inagu iskumaanu darin.
Intaan wiilka iyo gabadheeda kala furaya adiga daqaaqan ba halkaas ii joog.
Walaala, bal sug, bal sug.
Cayaar baa ku jirtaa.
Bismillaahi raxmaan.
Aad shaydaan
Labadan laba qof oo isjeclaaday oo is soo dalbaday weeyaan.
Jacayl waxa la yidhahda ma jire, waa kibir iyo waa qooq iyo kibir wey kibir.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaanna maahane, dhegeyso walaalay macaanay, inaan waxaan jeclaan lahaa hadday iga ogolaanaysaan inaan kala faatixiso aniga gabadha inta gacanta ku dhego aan albaabkaas kala dhaqaajiyo.
Sababdee gabadha gurigeeda way ku faraxsan tahay, ninay jecesha haysataa, sababtaada ugu
Ma faraxsana. Sacdii ma faraxsana oo cadalaysna faraxsanayn. Ninka xunka oo laleeyahay asagoo nin weyn oo Maxamed la yidhahdo wuxuu la baxay maami baa la yidhahdaa.
Walaale, ciyaalka naanaystood waxay la baxaan.
Naa waxaan bilaa dhaqankaayo.
Ka xisho wiilka, sodoh baad u tahay.
Dhaqanka aan ahayn meel kala fadhiiso.
Sodoh baad u tahay, ceebay kacaan.
Naa sodoh maahane, dhegeyso, sodoh sodoh maahane, gabadheedaas yartaa oo stresska buuqa la iigu furaayo ha la ii furo.
Walaale, waa ceeb waxaas, shaydaanka iska naaro, Ilaahay ka baq oo gurigii dhisan iyo reerka dhisan Haddana
Ilaah waa ka cabsoonayaa. Laakiin shaydaan la naari maayo inta adinka joogtaan waxaad
Hee, ha ku saarnaadaba, ha ku saarnaada, laakiin reeraha gurigooda duminin. Aniga waxa iska daa kaa fadhiisanne.
Gabadhayda nin reerkayga Nin jufada jufaniicaan nahay oo reerkayga baan siisanayaa gabadhayda.
Ma naagta la qabaad siisanaysaa walaale?
Haa, waa taasaa balday. Xataa midda kale shandarwo ma xirataan miyaa gurigiina? Gabadheeda wejigeeda wax ganeeca ee cuntay.
Walaal macaa, shaydaanka iska naar, gabadha gurigeeda joogtaa.
Naar Naa duqoostoo shaydaan.
Orod kaxee.
Shaydaan baa kuu leekahay.
Orda maya, guriga gala.
Naa guri geli mayna, dhegeyso. Midda kale Hooyo, guriga cidda ganeecada iskama
Haye hooyo, soo fadhiiso.
Maya, maya, fadhiista, maya, fadhiisi hooyo. Hay, fadhiisa walaale, fadhiis.
Naa fadhina marna guriga waa wasaqda. Dhegeyso horta hooyo, reerkaan cunto ma
Soo fadhiiso.
War ilaa duqdaan subag subag iyo balaayo iyo waxa kasoo xeediyad duqdan waaba nacay sudohdaaya. Reerkan bayba gees noo dhaafaan iska hooyo macaani, reerkan baa in baadilaysid ma hal mar waxaa la yidhi qori qiicis baa lasar tuuraa ma inuu tuurti.
Haye hooyo, soo fadhiiso. Caawa maxaa kugu soo dhacay? Shaydaan ku soo
Iyo lacag lacag laan ku siin lahaa adaa ninka kibir usoo raacay.
Lacag leena markaa rabnaa anaka nin uma baahnine. Hooy, naga daa adiga maalin kasta adiga buuqa. Anaga sudohdeena mana oga waxaa nahay, waa iska gagadoonaa, adigana qeelaaba dhegaa ka saartay.
Naagta xuntahayo, duqdan sheebtahayo, maxaan ku yidhi indhaha kala gaduudan leh aa nagala qortagnaya.
Duqda aniga fiiriya, ani may dhalin moogta, ani wiilkeedaa rabaa inuu bixiyo, laakiin adi maxaa la qeelinaysaa? Dadka caadi ama noo tusaysaaye.
Hadda waxaa soo qeylaya ninkeediba, ninkaaga waxaa soo qeylinayaa ila waaba dhimantay, naag dhimantay ma qof dhintay mana nolide ma xabaash sidaan isku dhaamnaya. Midda kale doqon baa tahay. Waxaan ku idhi meeqa jeer baan ku idhi ninkaa ka joog, ka joog, cunuga xunkaa food dheer ahaayo hooyis canjeelada ka cunaan, ka joog.
Hadda qeelaha inta la imaado miya?
Naaqe animaa qeylada qeyla maa la imaado.
Hooy, ani waxaa u aroosayba ninkaa usoo aroosay, anoo ka fiirsan usoo aroosaybo jeceel ka sokoow. Awal waxaa ku dhahaya jeceel jeceel, qeeladaadaba kasoo cararaaya baani qeelo uma baahni.
Maamaanaa qaylinaya.
Haa hooy, adi zaa'idaa u qaylsaa. Teeda labaad hadda sodohday maxaa isku maqashiine?
Allah, afka ku goo afka cunugta maya af dheeray maa joogtid, guri islaameed baa jooga, waa cadala daqadaada saas.
Guri islaameed maa ka xishootay?
Garaaci lahaa.
Sodohda inaa derbiga saartid wax yaraa kaaga dhiman. Haddaa way bedilaysa banaanka baa ku dishid, guriga dhexdiisa adhow gabadheedaa joogto way ku fiirsanaysaa, rabtaa in la dhaho.
Tan awlaadii dhashay noqon doona hadday ayada bisaar caasi hooyadeed bas caasi ugu tahay saas ula goosgoosanaysa.
Hooy, ani caasi ma kugu Laakiin hooy, talaba qeelaatee hooy, been ma la isku sheegay moogtee.
Naa caasi waa igu tahay. Naa iskay dhaafs maaniga ku sheegay.
Hooy, qeelada iska daa, bareshara ku waxaa dhaqso wejiga uga tutumata hooy, waxaa waay qeelada waay.
Minta ku sheegaa hooy, minta ku sheegaa, ninkaas soo dhaafsi cunug yahay qaylada badan.
Ninkii soo dhaafsii mise adi soo dhaaf?
Soo dhaaf.
In lay furaa rabtaa hadda. Ana gurigaa dhaanina maamusho qabsada oo gacanta ku qabsado oo waxaa rabaa ninkan keligiis guriga ku reebo, hooyadiis uu buriyo. Adina waxaa rabtaa miya inaa kusoo laabtaa, qaylada usoo laabto iyo cunto kariskii?
Alla hooyo, alla aniga tana tan maalinta dhale waxaa la qaatay fuusta biya inaan dhalo.
Maxaa ku samayn lahayd fustada biyaha?
Waa cabi lahaa, waa rafaad.
Hooy, biya hooy, fiir, hooyadii atee mana ku cayn karin hooy macaan.
Ku cayn kari.
Maya hooy, wax xumaama ku dhihi kariyaa ka wada.
Maanay caynaysa, soo bax, dharkaaga xunka calladaa soo qaado.
Maxaa markii inta isku raaceen hooy?
Boodhin baa ku geynayaa, boodhin iskuul.
Laa.
Mala kaas inaan ku geey waaye.
Hooy, rihaab baa la dhahaa oo fiir hooyo, waa ku baryaa hooyo macaaney.
Waa inaan Dhaqan celis meesha in lagu geeyo.
Ha isfahano. Ha isfahano. Adi reerka hantidoona maa rabnaa mise inaan iska bubuuqno?
Hanti meeqa sana la joogtay? Aniga dhawax igu dhal kumaan oran ma wido.
Ani wax maa dhadhaloyaa marka yaa ku dhahay waxaa dhadhaloyaa?
Ay wejigaaga ka muuqataa haddii waa wax dhalo aa rabtid.
Waxaa been waaye. Aniga reerkaana inaan kala barkiciyo oo hooyadiis asaga gacantiisa banaanka ugu bixiyaa rabaa. Adigana anaa igu qaylinaysaa, igu ka keentay.
Inaa war musiibataa wejigeeda ka dareemay.
Hooye, masiibo ma ahan habarta.
Balaayo ku dhufo.
Wax walbee tahaybo.
Asaageed, asaageed, dhegeyso. Asaageed ma aragtay?
Hooy, duqda maskiin waaye, laakiin culeyska igu haysa waxaa waaye aniga cunto karkaris iyo
May baxda guri Kuu sheegaa, reerkan waxbaa iigu dhalin aniga isgiijiya.
Hooy, ani ma dhadhalile, waa ogtay waxaa damacsanahe.
Ninin iyo gurgur waxba ma qolaan intaana wax mariyaa lacagta halkaas aa mariyo baa aniga waa iiga qaalisan carruurteyda.
Hooy, lacag kuguma filnaatee, Ilaaha kugu filnaysiiye, wixii kalena waa noo soo qaad.
Kugu soo dara mataqaan reerkan.